Oran ani maadaama murugeysnahay, adigana kuuma ogolaanayo farxad, muu oranin. Yacni muu noqonin qof isaga naftiisa wax walba la jecel.
Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa misle, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti? Iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu day xaruuskay ka qayb galo, beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waana ku sugaayay. Walaashii macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla ومرحبا بكم فيديو عصبي ولاشي رومي جنة إن البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, saa anigu waa caafimaad qaba, inaa ininkuna igu caafimaad qabtaan. Video cusub, maalin cusub. Sidee tahay xaaladaada? Maxaad dareemaysaa? Warka keeni akhbaartaada. Anigu waa inii fiican, alxamdulillah. Sida caadada ah maanta video waa inoo wadaa. Videogaas waa video wiilkii tacsida gasha ee Dayax Dalnuurshe ahaa, oo waxaan arkay sidaa baalasha loo haysto, saa loo kala jiijiidanayo, maxaan ku rahdaa, saa dumarkii iyo raggii social media ku jira wiilkii saa u kala siibteen, oo maxaan ku rahdaa, dharkii ka saareen oo hargii ka saareen oo lafihii keliya usoo hareen baa arkay. Arrinkaas rabaa inaan wax yar aan ka hadlo. Before se inta aanan ka hadlin ka hor, waxaan rabaa video soo gaaray oo social media ku jiro inaan inii daaro.
Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa misle, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti? Sacabka anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu day xaruuskay ka qayb galo, beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waana ku sugaayay. Walaashii macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsana.
Wuxuu ka qayb galay arooskii Shushu Cabdaluu ka qayb galay. Saa wada ogoodeenba, annagana waa ogna in tacsi ay gasho wiilka. Sababta lagu haystana wax kale maahan, waxaa lagu haystaa Dayaxoo tacsi baa kugu jirtay, maxaa arooska u tagtay? Ma mudnaa arooska inuu Dayax tago? Anuu halkaan rabaa wixii maaragtay karaankayga ah iyo wixii maaragtay fikradayda ah inaan iniiga soo gudbiyo, ininkuna aad halkaas commentiga aad yaa saas wac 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 ugu soo sidan sida caadada ahba. Okay, aad iyo aad baan iniga mahadnaqaya videoga shalay aan soo geliyay wiilkii yarkaasaa ugu damqateen, aa la garayseen, aa u share garayseen. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa inii hayaa. Haddii kan hadda kusoo gaarayaana, subscribe-ka ii saar, ii like garee, asxaabtaada usii share garee, si aan maaragtay hore ugu soconno. Aada u mahadsantihiin. Anugu maxaan ka iri arrinkan? Arrinkan waxa aan ka iri laba mid ayay u dhacaysaa. Wiilku horta Dayax Dalnuurshe, anagu sidii aan ku baranay markii horeba muu ahayn wadaad masaajid noo fadhiyo, noo qudbeeyo ama noo kitaabada noo akhriya muu ahayn. Wuxuu ahaa wiil fanaan ah, fanaannimadiisana ku faana, isagoo da-diisu aad u yartahay soo galay. Xaaskiisa iyadoo isagoo fanaan ah dabcan ay guursatay, dabcan intaa kula nooleyd, intaas maaragtay risaaqadiisa iyo noloshiisa iyo farxadiisa uu ka dhex arkay inuu fanaan noqdo. Oo Dayax maanta markay Farxiyo dhimata, Allah u naxariista marxuumadii, fanaannimada kuma ay soo degin, mana ay kusoo boodin. Midaas weeyaan oo ninkan shaqadiisa iyo howlihiisa ahaydba. Arrinkan kale ee Shushu, horta dadku waa dad asxaab ah, waa dad ceesho milix ah, waa dad isku wanaagsan, waa dad dee aad isku yaqaana. Gabadha marka Shushu maalin bay waxay soo dhigtay snapkeeda ay kasoo hadashay, ay tiri: "Waxaan jeclaan lahaa in Dayax Dalnuurshe uu maalinta arooskeyga kasoo qayb galo," iyadoo og in uusan kasoo qaybgeli karin oo tacsi u taalo ee ka xishoonaysa weliba ayay intaas maaragtay u marisay: "Wallahi waxaan iska jeclaan lahaa in arooskayga Dayax uu ka qayb galo, laakiin waa ka xumahay, tacsi baa u taala." Marka intii buu arkay, maadaama intii uu arkay, wuxuu yiri: "Adiga murugada ku haysata iyo tacsida kuu taala iyo dhibaatada maaragtay dee qadarta kugu dhacday, dhibaato hadda Dayax kuma dhicin, qadar baa ku dhacday." Qofka bini aadanka, qofka muslimka ana qadaa waa qadar waa inuu aaminsan yahay, uu aaminsan yahay tan naftan in qof walbaba maaragtay maalintiisa naftiisa ee marna aysa hormarin, marna la dib marinayn, ee waqtiga loogu talagalay Ilaahay uu qaaday. Just gabadhan waa dhimatay, Allah u naxariisto. Naag ma ahan naagaha marka ay tacsi gasho oo asayda ay qaadaan baan ognahay 4 bilood iyo 10 biri in ay asayda ay wadaan, laakiin ninka ragga asaas ma ahan, waa uu ka duwan yahay. Ma fahanteen? Way gudaheeda wuu ku guursan karaa, naagta uu doonuu ku guursan karaa. Uma saarna asay, uma saarna Dayax. Mamnuucna kama aha inuu banaanka u baxo sidii dumarkii oo kale. Mamnuuc kama aha inuu dad kale la sheekaysto. Mamnuuc kama aha, wax isaga mamnuuc ka ah oo jira ma jirto. Ma fahanteen? Sida dumarka oo kale ma aha. Dumarka iyo ragguna way ku kala duwan yihiin maaragtay asayda iyo dhimashada way ku kala duwan yihiin. Culayska ugu badan aniguna saaran yahay. Waa ay garateen asxaabta, soo maahan? Waxaa jirta markaa wiilkan in sidaa loogu maaragtay shumuumay oo xaggii xagga loo qabsaday oo xaggii xagga loo qabsaday. Midaa meesha taal marka 3 wiig hadda xaaskiisa sii mootan tahay.
3 week ayay sii mootantahay. Jimcihii saddexaad ayuu ahaa shalay tomaani doraad, jimcihii saddexaad oo gabadhii ay mootantay. Ilaahay baan ka doortay oo ka qaatay, Ilaahay u naxariisto. Isagana wuu u duceeyey, fagaarana wuu ugu duceeyey, maxaa ku rahaa, bareefad wuu ugu duceeyey. Xaaskiisa ka dhimatana maaragta dee isaga murugadiisa iyo oohintiisa iyo calaacalkiisa inaan aragno farxad isaga uma aha. Ilaahayna waxaas wax raali ka yahay ma jirto. Marka wiilka haddii murugadiisii oo oohintiisii iyo calaacalkii uu social media intuu soo fariisto ama live soo galo inuu ooyo baa Soomaalida inta badan ay jeclaan lahayd. Markaas oran lahay, "Walahi naagtiisu wuu jeclaa, walahi naagtiisu." Hadda had iyo jeer haddaa u fiirsataana oo u fiirsataan dadkeena Soomaalida ah, farxadda way la dagaalaan. Qofka markay arkaan inuu noloshiisa normal ay tahay, uu noloshiisa wato, uu adduunkiisa dhinac ka raacanayo, walaalayaalow, ma weynayso wax hareeraha uga dhiga. Dadka caanka ahna ugu sii daranba. Marka caanimada Soomaalida dee faa'iidana way leedahay, khasaarana way leedahay dhihi karaa anugu. Laakiin haddaan fiiriyo faa'iidada iyo khasaaraha dadka caanka ah, waxaa badan khasaaraha iyo khasaarayaan baa badan. Waayo wax yar maalinta ay kugu dhacaan waxaaba lagaa dhiganayaaba program TV kasoo baxa, program TV laga soo daayo baa lagaa dhiganayaa. Wax yar ma kugu dhacay, jab yar. Wallahi social media waxaa lugna iigu jirto aniga, lugna ay banaanka iigu taalo oo aanan hawa usoo dhihin, wax kale ma ahan, problemka iyo shidada iyo halkaas aad kala kulmaysa iyo ceebaha aadan lahayn oo laguu yeelayo ayaa waxa ay ka badnaanaysaa adiga waxa aa faa'iidaysid. Okay, Dayax marka gabadhaas walaashiis uu maanta u tegey, uu farxadda lasoo qaybsanaya, muu oranin ani maadaama murugeysnahay adigana kuuma ogolaanayo farxad, muu oranin. Yacni muu noqonin qof isaga naftiisa wax walba la jecel oo isaga naftiisa wax walba raadsanaya, ee wuxuu noqday qof isagoo murugeysan adiga farxaddaadii kuu yimid. Yacni markii horeba wax Ilaahay raalli ka yahay lama sameynin meeshaan. Okay, waa isla fahnay. Markii horeba fanka xaaraan buu ahaa, heesuhu xaaraan bay ahaayeen, dembi bay ahaayeen. Isagana wuu ogyahay, anagana waa ognah. Kama hadlayno anaga dembi waaye iyo dembi ma ahni, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waayo markii horeba dee kumuu jirin wax xalaala kumuu jirin. Okay, taas waa isla fahnay, soo maaha? Markii horeba fanka waa tan la sheegay, la yiri fanku waa xaaraan, taa waa wada ognahay. Xaaraanta halka noo dhiga, xalaal iyo xaaraan halkaa noo dhiga. Wax walba oo xaaraan ah iyo xalaalna way ku kala cadyihiin, ma fahantay? Ina xalaalun bayina wa ina xaraamun bayina wa baynahumaa amuurun mushtabahaat. Okay, taas xaggaan dhiganaynaa. Waxaa kuu soo haray wiilkan wuxuu la jeclaystay gabadha walaashiisa uu yaqaanay, maadaamay arooskeeda tahay, in farxaddeeda yacni cajalada loo duubayay iyo maxaan ku radaa waxa iyada uu markaa ay dooratay inuu maaragtay kala qayb qaato, use guriga la fadhin uu oran waa murugeysnahay, xaaskayga iga dhimatay, waa oynaya, waa tabcaya, inuu maaragtay uu yidhaahdo bedel, yani bedelkaas inuu gabadhii u tago. Dee ani wax dembiya uma arko, wax ceebana uma arko, wax xumaanana uma arko. Waayo wuxuu isaga uu naftiisa la jeclaa gabadha walaashiisa la jeclaaday. Okay, taas xaggaasaan dhigaynaa. Waxaa soo hartay dadku waxay dadka la jecel yihiin. Mararka qaarkood haddaa fiirisidna, wax lagula jecel yahay ma ahane, waa wax la rabo in adiga lagaaga maadaysto, sida inaad soo oydoo kale. Wixii aan kasoo hadlay waxaa ka kow ahaa oo laga maadaystay oo aan kasoo hadlay Mrs Unsi odageeda tuu social media soo fadhiisto, waa tuu iska ooyey. Nuqda ducufkiisa oo dhan iyo meesha uu ka jilicsan yahay oo dhan buu Soomaali tusay, xataa xaaskiisii uu tusay. Videogii anugu aan usoo duumisay Unsi maxay ahayd? Ninkaan ha soo ceshanin. Hadalka runta in laga sheegaa wanaagsan, wallahi wax kalama oran. Ninkaan ha soo ceshan baan iri, waayo nin weyn oo qaangaar oo aabbo ahoo go'aansaday inuu naag guursado, guri yeesho, guryaaleeg u xirtay iyo dhaqamada uu ku dhaqmayo waa wada arkayna. Markii Soomaalida marka waxaan jecelnahay maaragtay waxa runta inaan daboolna. No, waxaa markaa dhacday in social media oo dhan lagu camirtay, social media oo dhan isaga uu daraamo noqday wiilkii. Ultimo, wallaahi alcadiim, banaankaasay ka martay. Waayo guurka wuxuu ku qurux badan yahay oo ku sharaf badan yahay xataa lamaanaha hadaa isfahmi weyda inaa banaanka la martaan. Okay, taas xaggaasaan uga tegayaa, tusaalun bay iga ahayd. Waxaa soo haray Dayax. Dayax, walaalayaalow, khatartuu aaminsan yahay. Xaaskiisa hadee ka dhimatana maaha inuu busto isku dado, uu isduuduubo, uu meel seexda ma ahan. Inuu maaragtay dadkiisaas uu la mid noqdo, uu mooralka uu dhisto, uu saxdo. Waxaa laga yaabaa yani maadaama nin muusiig la nool uu yahay oo nin heese la nool uu yahay oo dee nin shaqadiisa ay tahay uu yahay arrimahaas, intaas xataa meesha uu joogo inuu xoogaa qalbigiisa ay Ilaa waayo murugadii uu naagtiisa u qabay, xaaskiisa u qabay, iyo maaragtay calool xumadii uu dareemayay, iyo laga yaaba intaas xataa inay isaga chance u tahay asxaabtiisa la sheekeysanayo, maxaa ku yirahdaa, hawshiisii iyo shaqadiisii iyo wixiisii dib ugu soo laabtay. Waa midda kale, dad badan ba waxay lahaayeen waa shaqadiisii, ha meesha shaqa u yimid, kabababa u yimid. Gabadha wiilku wuxuu ugu yimid basi mufaajacaha ugu yimid. Dad qof aad mufaajaco ugu imaanaysaan dee dabcan lacag kama qaadanaysid. Dadka caanka ah markay iskugu tegayaan meelahaas oo kale ama kaale iyo kala kici caaw kale leeyahan, lacag ismaba siiyaan baa layiri. Muusiga waxyaalahaas iska bibixiyaan, qalabka lasoo kareystay, muusiga waxaasay iska bibixiyaan. Fanaankana waxaa le maadaama dee dadku ay ama fanaaniin, fanaan kale uu heesay ama fanaanada heesaysa ama qof social media ku jira caan uu heesay, lacag uma kala qaateen baa layiri. Marka shaqo umuu tegin, mana u malaynaya inuu ayaamahan uu shaqo usoo baxaayo, laakiin gabadha walaashiisa ayuu farxadda la su-aado, farxadda la qaybsanaya. Marka Soomaaliya yaa iska dhigin inaan wada shuyuuq tihiin. Nixna kullana alculamaa, la laa ya ikhwaat, nixna muu culamaa, culimana uma dhowin, ma fahanteen? Wiilkaas miskiinka ah haddaa rabtay inuu hortiina kusoo ooyo, uu horteena yimaado oo busto soo qaato oo wabaa uu dhaho, kii ka horeeyaa qeyr inaga waayo ooynaayo. Kuwii ka horeeyey meedyaa la sii sida kaas aa u dambeeyaa layiri. Kii hadda ooynaya 2024-kii ayaa qeyr naga heli lahaa, ma fahanteen? Oo oohintiina aan ku caayinay, kii farxaayana farxaddii baan ku caayayna oo aan leenahay muxuu u murugoon waaye, muxuu u yimid, tacsiibaa u taalo. Dee ninku naag mahano, asaga ma saarno walaalayaa. Ilaahayna kumuu, maxaan ku irahdaa, shuruudo uma soo dejino. Lama oran guriga kama bixi kartid, guriga joog, iyo naag ha salaamin iyo naag ha la hadlin iyo banaan ha u bixin iyo lama oran. Wax walba shuruuday leeyihin, soo ma? Marka dadkan aan amreyno oon amarka rabno in anaga aan siino reer social media, amarkan aan la wareegayno socda aan jirin ya aan iska dayno. Qofkii farxaddiisa rabo inuu maamusho oo farxaddiisa rabo inuu muujiyo oo farxaddiisa rabo inuuna tuso, dee welcome, aan soo dhaweyno. Kii aan faraxsanayna dee walaalayaal meesha ka kaco, dhexda xiro, isgiijiyo, asaagaa dhinac ka raacaan dhahno. Saasaa noo wada roon. Aad iyo aad baa inii salaamayaa. Dee kuwiintiinyo inala weeye videogaasaan kusoo gabagabeeyey. Aadna waa umahadsantihiin. Channelka subscribe ka saar haddaada saarin, like-ta ka ilaawa, sii share garee. One love. Intaa videogan video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.